Rasuulka calayh salaatu wasalaam, xadiidka khudbadeenna u dambeeya, Abu Dar Alghifaari baa u yimid. Bal xadiiskan fiiri. Abu Dar markuu nebiga u yimid, nin tawaaduc badan buu Abu Dar ahaa. Yaa rasuula Allahi, dullanii calaa camalin idaa camila alcabdu bihi dakhala aljanna. Waxaad i tustaa oo ii sheegtaa bal camal haddii qofka muslimka uu sameeyo uu janno ku mudanayo, ku gelayo. Nabigu muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam? Yu'minu billaah, Ilaahay buu rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Iimaankii laga rabay iyo camalkii saalixa buu la imanaya. Abu Dar wuxuu yidhi, nabiga su'aal baan ku celiya, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ina maca aliimaani camalan. Iimaanka gartay inuu qofku alla rumaynayo, camal ma la socdaa mase waa iimaan khaliya, qofku Ilaahay intuu rumeeyo wax camala aanu samaynayn? Camal ma la jiraa? Qaala: yardakhu mima rasaqahu Allah, wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala buu wax ka bixinaya. Su'aal buu ku celiyey: wain kaana mucdaman laa shaya lahu. Hadduu caydh yahay ka warran, rasuulka Ilaahayo? Waxbaba wuxuu bixiyaba ma haystaba, waa caydho, waa faqiir faramadow, ka waran? Yaquulu macruufan bilisaani. Hadduu caynkaa yahay oo gacanta wuxuu ka bixiye aanu hayn, carabkiisaas wax wanaagsan ha ka yidhaahdo, dadka carabkiisa ha ka ilaaliyo, wax fiican dadka ha kula hadlo. Markaasuu su'aal ku celiye, wuxuu yidhi: wain kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanah. Hadduu afgadhooc yahay oonu hadli karaynba oo hadalkiisuba eber yahay, waxbaba laga garanaynin, bal ka warran, rasuulka Ilaahayo? Ciduu wax u sheegay iyo ciduu wanaag gaarsiiyaba aanay suuragal ahayn. Fa yuciinu maqluuban. Hadduu caynkaa yahay, qof wax ku cuslaadeen ayuu wax la qabanaya oo hawshii la qabanaya, u leeya waraan kula qabto dee xagga awoodda, ila carabkii hadduu gabay, bal xaggii lixaadka waxa kala qabto mid wax la qabsan kari waaye. Su'aal buu nebiga ku celiyey: fain kaana daciifan laa qudrata lahu. Haddaanu ninkaa awoodba lahayn ka war, nin taag daranoo aan awoodba lahayn hadduu yahay xagga itaalkana, bal ka war, rasuulka Ilaahayo? Falyasnac liakhraqa. Mid wax samaynaya oo farsamada aan aqoonin intuu ka qabto si wacan ha ugu sameeyo. Su'aal buu haddana ku celiyey: wain kaana akhraqa. Hadduu isagu qudhiisa waxba garanayna ka war, wuxuu sameeye daaya, waxbaba nin yaqaana xirfad iyo farsamo ma aha. Rasuulku intuu sidaa u eegay saxaabigii Abidar buu hadal cajable ku yidhi: war yaa Abidarow, maa turiidu an tadaca fii saaxibika shaya min alkhayr? War dee ninkan aad ka warramaysa, su-aashaadii way weydiinayso, dee wax khayraba ugamaadan tegine, wax walba ma awoodi karaad leedahay, oo waxaad leedahay wuxuu bixiya ma hayo, oo carabka kama hadli karo, oo awood iyo itaalu cid ku caawiya ma hayo, oo waxaad leedahay haddii Alla ku farsamo ma yaqaano, oo mid farsamadu ka xun tahay ma caawin karo. War xaggaad ku wadaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu uga: falyadaci innaasa min adaahu. Wax wixii kale way soo dhammaadeen, dhibtiisa, naftiisa sharkeeda iyo dhibteeda dadka ha ka nabadgeliyo. Intaa ma qaban kara soomaa, maal ma bixinayo, oo afka wax ka sheegi maayo, oo awood cid wax ku biirin maayo, oo aqoon iyo farsamo cid ku biirin maayo. Intaas iyo wixii la midaba hadduu gabay, afkiisa ha laga nabadgalo, adinkiisana ha laga nabadgalo, ummadda ha nabadgeliyo. Miyaa markaa la odhanayaa haddii laga nabadgeli waayo ka warran? Dee naar buu gelayaa markaa, war ma leh, albaabkii buu soo istaagaya marka, naar buu gelaya. Waa inuu qofku marka is ilaaliyo oo u ogaado. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jawaab baan ku celiyey buu, yaa rasuula Allahi, ina haadihi kalimatu taysiirin. Tan dambe aad ii sheegtay waa kelmad fudud, qof aan yeeli karinba ma jiro. Qof la yidhi war afkaaga iyo adinkaaga ka adkow oo ummadda nabadgeli, ma qof odhanayaa jira anigoo afkayga iyo adinkayga wax ka nabadgelayaa ma jiro? Waayo isma celin kara dee, oo waad inaad waalan tahayn wey markaa dee, oo aadan miyir qabin oo aad qac tahay unbaa taa keeni karta. Markaasuu nebigu sal Allahu alayh wasalam hadal la yaab luu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min cabdin, ma jiro addoon, yacmalu bikhaslatin minha, arrimaha aan soo sheegay mid ka mida samaynaya, oo Ilaahay rumaynaya, oo gacanta wax ka bixinaya, oo carabka khayr ka sheegaya, oo dadka caawinaya, oo ummadda u faa'iidaynaya, awooddiisa iyo cilmigiisa iyo caqligiisa wax ku biirinaya, midun ka mida qof samaynaya ma jiro, ilaa akhadat biyadihi yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaame wanaagga uu sameeyey Ilaahay hortii gacantay soo qabanaysaa ama gacantuu soo qabanaya, wuu kaxaynayaa xataa tudkhilahu ljannata.
Ilaa ay jannada gelisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa acmaal fudfudud oo qofkuu samayn karo, muslimka inuu dadaalona ay laga maarmaan tahay. Waxaynu markaa isu dardaarmaynaa khayrka inaynu ka shaqayno, khayrka inaynu ku fekerno, horumarka diinta iyo dalka iyo dadka inaynu ku fekerno, wixii shar ah inaynan isu kaashan, wixii wanaaga la isu kaashado. Waynu isugu naseexaynaynaa.